Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SP Channel. Sidii hore baninka barateen, barnaamijka maanta ay siin jeediyo anagoo ay Mukuy intana siin jeediyo wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Dadweyne, barnaamijka inuu geegsin hayn iyo may ka saabsan yahay Soomaali Bantu reer Shabeelle, maamul deegaanka Soomaalida Ethiopia, maamulka sidii lansuubi ilaa hadda iyo Soomaali Bantu reer Shabeelle meelas gumad lankahay, dil, dhac iyo hirmaan. Markii intaas dhibaata ayaga la kahayay oo qaylo fara badan Soomaali Bantu reer Shabeelle ayaga suubiyeen iyo hadda gumaadkii dhisto laka naaqusi, haddana dhibaato kala may ka haysate xaduudkii iyo Soomaali Bantu reer Shabeelle lakihiradii oo geega deegaanyaalshano ngala korayn oona sankaba korayn oo haduudogii lakihiradii oona weeloyan maamulka Soomaalida Etoobiya oo madaxweynena kacay Cabdi Iley. Arrimahaas iyo ay ka wareysado fadooy oo hadda khadka telefoonka ka jira gadoomiye ku-xigeenka reer Shabeelle qurburoogta Axmed Faarax. Dadweyne, kusoo dhawaada. Axmed, hadda ka hor iyo waraysi kooqaadi oo dhibaato fara badan Soomaali Bantu reer Shabeelle, maamul deegaanka Soomaalida Etoobiya, in ayaga kahaayaan gumaad, dil, dhac, dhibaatooyinka Soomaali Bantu reer Shabeelle oo waqtigaas la kahaayay, bal inka sheekay walaagi hadda isbeddel kokooy.
Insha Allah, Mukoy, aad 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 umahadsantahay walaal. Mar hore waxaa jirtay ummadda reer Shabeelle ina gumaad lagu hayay, xirig iyo dil iyo dhac ayaa lagula kacay. Wuxuu arrimihii markii maarata ay laga wada hadlay, arrintii waxooga way degtay, ma fahamtay?
Kasi.
Arrintii markii oo ay degtay, waxaa dhacday ina maaragtay jidkii oo xadka oo la gelayay oo ummadiina la kala gooyo, ummadiina ay isu gudbin.
Kasi.
Ummadda reer Shabeelle gebi ahaan 2 sano intaas xadkii oo maaragtay Beledweyne iyo maaragta ay isku xiray, Beledweyne iyo kelilka isku xiro, halkaas ayaa laga kala jaray. Ummadda reer Shabeelle cid gudaha kasoo bixi kartana ma laha, cid gali kartana ma laha. Gebi ahaan waxaa laga jaray jidkii ayaa laga jaray oo waa loo diiday wadankoodii inay galaan, waa loo diiday. Kii soo bixi lahayna inuu soo baxo waa la diiday. Marka insha Allah gebi ahaan ummadii qowmiyadihii kale oo Soomaalida oo halkaasi degnaay masaba Soomaalida aan degnayn baa Allah ka dhigay, gebi ahaan way galaan. Laakiin ummadii reer Shabeelle ee Bantuga ah gebi ahaan mana gali karaan, mana kasoo bixi karaan. Arrintaasina maaragtay waa halkaasi waxaa maaragtay arrintaasi suubiye ee maamulka halkaasi ka jiro.
Kasi dadkan Soomaali Bantuda reer Shabeelle ina ayaga deegaanyaalsho galan ama ina iyo sakabaxan maylanka diidanyo, ulajeedo ma ka dambayd?
Wallahi aniga ujeedda hadda ka dambayso oon garanayo ma jirto. Meeshaasi mar hore diliil fara badan ayaa ka dhacay oo maamulkaasi uu geystay ummadaasi halkaasi maaragtay degta reer Shabeelle. Marka alaakhir markii dambe ummadii waxaa lagu bilaabay in maaragtay xadka laga xiro oo ummadii Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Beledweyne joogtay ilaa iyo hadda ay maaragtay Beledweyne dhooban yihiin, aysan geli karin, aysan kasoo bixi karin. Marka xadkii ayuu ka xiri madaxweynaha kililka, laakiin qoomiyadihii kaloo Soomaalida gebi ahaan way galaan, wayna kasoo baxaan. Ummadan ee reer Shabeelle ummadda hadda kililka la dagaashina ma ahan, oo kililka maaragtay hadda mucaarad ku hena ma ahan, dawladda Etoobiya dad mucaarad ku hena ma ahan. Sababta loogu diiday inay galaan oo qoomiyadihii kale oo hataa la dagaalamaya kililka loogu ogolaado, kuwaana loogu diido, annaga ma garanayna arrintaasi. Kolley su-aashaasi in ayaga ay ka jawaabaan ayay ahayd. Ma hayno annaga ummaddaana keligeed lagu faquuqay oo maaragtay xadkana ay ku daadsan yihiin magaalada Beledweyne ilaa iyo Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso. Cid walba Soomaaliya oo hor joogto way og tahay inaysan geli karin, aysan kasoo bixi karin qowmiyadan ee reer Shabeelle ee Bantuga. Marka dhibaatooyinkaas lagu kililkii laga xiray oo ummadii kalena ay gelayso, ummaddan aan loo ogolen.
Dadkan Soomaali Bantu reer Shabeelle markii iyo xadka galan raban ama markii iyo sakabaxan raban oo maamul deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo reeboyan hadal markas iyo insheegoyan jire oo xadka inka galo korayn oo nasan kaba korayna, mis xadka ma galo kortan ama ma kasaba kortan keliya la dhahoy?
Walaal, waxaa jirta dhowr goor ay galeen. Markii ay galeen ka dambe, cid walba oo u dhalatay qowmiyadan oo reer Shabeellaha oo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Garowe iyo maaragta ay Beledweyne ilaa Soomaaliya Muqdisho ka yimaado, marka ay Beledweyne yimaadeen oo xadka meesha oo Beledweyne iyo maaragtay kililka ay dariska ka yihiin, marka halkaasi ka galaan, qofka oo maaragta mase jareerka ah mase Soomaali Bantuga ah, marka uu galo baabuurka waa lagala dega oo xabsin hore laga sii geynaa oo la dhehayna qofkaan hadda dembi agala mase yaasan gelin, baabuurka lagala degaya, xabsana loo qaada. Marka ummadii kalena ayaga ayaa laga takooraa, ummadii kalena caadi ayay u gashaa. Gebi ahaan waxaa ogsoon.
Inta ku nool maaragtay magaalada Beledweyne, dhammaan Soomaalida ku nool way og yihiin. Ummadii reer Shabeelle oo halkaasi ka geli laheed oo xadka ka tilaabi laheedna ay geli karin, kuwii kale gudaha ku jirna ay soo bixi karin wala. Laakiin qowmiyadihii kale Soomaalida halkaasi degnaa caadi ayay u galaan, caadi ay uga soo baxaan Beledweyne iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso ay aga adeegtaan. Laakiin ummaddan Bantuga reer Shabeellaha ma gali karaan xadka, ma ka gudbi karaan.
Marka iyo hadda xadka iyo galan raban ama marka iyo iska baxan raban oo iyo saas lako qabado oo saldhigga la jeeyo lihiro, wal dhibaata ee iyo lanjeysadooy jirte Soomaali Bantu reer Shabeelle?
Walaal, waxaa jira kuwa hor uu xirxiray Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha uu xirxiray oo dowladda federaalka ee maaragta ay tiri alladee ilaa hadda ma aysan daynin dadkii ma aragta dowladda oo la dagaalamina wuu deeyey, kuwii kale oo maaragta beeraleyda ahayne oo aan dowladda la dagaalaminna weli xabsiyaday ku jiraan.
Soomaali Bantu reer Shabeelle markii hadda iyo xadka galan raban ama markii iyo iska baxan raban, deeganyaalsho keli iyo lan diidinya ina iyo galan ama inay iska baxan, ama dalka Etoobiya dhan iyo lan diidinya ina iyo galan ama ina iyo iska baxan?
Walaal, qowmiyad walba meel ayay degan tahay Soomaalida. Marka ayaga annaga deris waxaan la nahay dhinacan Beledweyne ayaan deris kala nahay. Waxaa loo diidan yahay gebi ahaan inay galaan dhulkii ay u dhasheen oo ayaga ay lahaayeen inay galaan gebi ahaan ayaa loo diidan yahay. Laakiin qowmiyadihii kale oo Soomaalida ay sida aan u dhalan deegaanka ha noqto caadi ayay u galaan, laakiin kuwii u dhashay ee Soomaalidaanki waa rashada lahayna looma ogolo. Ummadii kalena dhammaan way gashaa. Markii baabuurka uu ka baxo Beledweyne mase uu ka baxo Boosaaso, cid rashada la raacda ma jirto. Sababta oy tahay qofkii raaca waa lagala dali.
Marka dhibaatadan ama bilaabatii Soomaali Bantu reer Shabeelle ina iyo haduudka laku gooyo?
Walaal, arrintan waxay bilaabatay 2 sano ilaa iyo 2 sano iyo bar. Arrintan way socotaa, xadkii lagama gali karo gebi ahaana. Xadkii isku xiro Beledweyne, ummadii reer Shabeelle halkaas ayay dhooban tahay. Annaga maadaama aan nahay qurba joogtii ummadda reer Shabeelle, halkaas ummadaasi waxaan la gaarnay wax oo maarata macaawine oo dadkaas halkaas oo wadankoodii aan geli karin, kuwii kale ma soo bixi karaan. Marka insha Allah idaacadaha Beledweynena arrintaasi maaragtay way ka hadleen. Ilaa iyo haddana xadkii way xiran yihin, ummadiina halkaas ay ku dhibaataysan tahay. Dad maaragta indhala, dad maaragta waayeela inta meesha ayaa lagu gotoonsanyay. Marka ummadii waxaan leenahay, madaxweynaha kililka waxaan leenahay arrintaasi maaragtay ummadaasi jidka u furo. Maaragta ay ummadaasi waxaan leenahay maaragtay dhammaan waxay mas-uul ka gebi ahaan maamulka kililka ayaa mas-uul ka baarlamaan ha noqto, wasiir ha noqto, cid walbay noqotaba waxaan leenahay ummadaasi ha loo gurmado, wixii maaragtay loo qaban karnaa loo qabto.
Dhibaatadan haddaad iin sheegoyto Soomaali Bantu reer Shabeelle ina iyo haduudka laku gooyi, dowladda federaalka Etoobiya cabashadin deersidina?
Walaal, markay aad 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 umahadsan tahay. Arrintaasi waa loo gudbiyey ee dowladda federaalka, xisbiga aan annaga leenahay ee ururka Dilwadi halkaasi ka jira waa isu gudbiyey madaxweynaha oo kililka. Ilaa iyo hadda odayaashii oo ururka Dilwadi way la fadhiyaan, ilaa iyo haddana wax go-aan oo siiyey ma jirto. Waana odayaashii halkaas Jigjiga ayay joogaan, ilaa iyo haddana wax go-aan oo siiyey oo maaragtay bal ummadii jidkana loogu furaayo oo maaragtay haddana maaragtay mase xaquuqtii ay lahaayeen asiina weli u siiyey ma jirto.
Kasi odayaalka Soomaali Bantu reer Shabeelle inseedena ismaamulka Soomaalida Etoobiya dadkii hogaamiyaalka ayaan Soomaali Bantu reer Shabeelle oo xadkilika hiradii dhibaatadaas kala hadalena kuwii oo maamulka miilaka ayan?
Walaal, arrintaasi waa lagala hadlay madaxweynaha, waa lagala hadlay madaxweynaha kililka Cabdi Maxamed Cumar, waa lagala hadlay gebi ahaan maamulka waa lagala hadlay. Ilaa iyo haddana wax ay ka qabteen ma jirto. Ummadii halkaas ay ummadii la ummadihii kale way gelay, laakiin ummadii la Shabeelle gebi ahaanba dhulka ayaa lala galay. Marka dhibaatadaas ayaa jirtaa. Annaga oo maaragtay dibadda ka joognaa halkaas ka xanuunsanay maaragtay Cabdi Maxamed Cumar dadkaas asaa mas-uul ka asaa beri aakhir lagu xisaabtama. Ummadaas waxaan leenahay loo gurmado, waxna lala qabto, xadkana loo furo.
Waqti hadda lasa dhaafi 32 qofood oo Soomaali ayaan iyo dalka Etoobiya gudahashe qabiilka Oromada ka dili. Dadkaas la dili oo Soomaalida ayaan dad Soomaali Bantu reer Shabeelle ayan ka jiraayana dadka la dili?
Walaal, aad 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 mahadsan tahay mukay, arrintaas aad waxay igu weydiisay. Walaal, marka aan arrintaasi ka warramo, saddex qofood ee u dhalatay ummadda reer Shabeelle ee Jareerweyne Bantuga ayaa halkaas lagu dilay.
Oo Oromada ay ku dishay, ayagoo la leeyahay waa Soomaali, la leeyahay Soomaalinimay u dhinteen. Soomaalinimo aba u dhintaan, xaqii ay ku lahaayeen wadankana ma haystaan, oo xaquuqta ay ku lahaayeen deegaanka Soomaalida ma haystaan. Ummadiina waxaa loo laayna maaragtay waa Soomaali. Marka dhibaatadaasna way iska jirtaa, ummadii lagu gumaadayo oo Soomaali ahaan lagu dilaa, xaquuqta ay lahaayeenna aysan gacan ku haynin, oo wadankoodii aysan geli karin, ayna kasoo bixi karin. Haddaa maanta dawladdii mucaaradaan ku nahay, Cabdi Maxamuud Cumar mucaaradaan ku nahay, xabadaan kuridayna aan leenahay, dhibba ma lahaan lahayn. Xabad ma kuridaya ninkiina dhibtaas oo ummadii ku haya.
Soomaali Bantu reer Shabeelle dadkii hadda dhibaatada ka hayaan, maamulkaas meeli ka dhisan oo Abdi Iley hogaamiyoy iyo dhibaata ka hayeena, mas dadka shacabka iyo dhibaata ka hayan oo lama goodlada ayaan?
Nin shicib ah waxba ma suubin karo haddayse maamulka halkaasi ka jira aysan ogoleen. Nin shicib ah waxba ma suubin karo. Shicibkii oo meesha joogay hadduu dawladda garab ka haysto waa ku dhibaatayna. Marka waxaa waaye walaal, dawladda maamulka Soomaalida ah markaas mas-uulka ah maaragtay qaraysa wax walba oo maaragtay dadkaasi loo geysto, shacab ha geysto, cid walba ha geysato.
Hadda may aragooyo qadka ina hunyo oo adka sii faylalanka dheegoyno. Berigii anaga waraysiga anaga koo qaaday yama in sheegtay dhibaato far badan oo gumaad ee Soomaali Bantu reer Shabeelle, ismaamulka Soomaalida Itoobiya ina lankahayo. Markii hadda uunu ku gudubno xaduudka Soomaali Bantu reer Shabeelle hadda lakihiradii, dhibaatooyin kala lakahayi jirtay oo gumaad eh.
Walaal, marka dhibaatooyinkii hore oo ummadda reer Shabeelle lagu gumaaday oo 70 sano ka hor hal maalin laga siiyey oo laga laayay, ka dambe ee dilkii iyo xirigii ogo waa fududaaday, maadaama xisbigii maarata annaga aan lahayn oo dib u joogo wadanka maarata gurjig u joogo, hadda dhibaatadii waa yaraatay. Laakiin ummaddii u dhalatay deegaanka xadkii ayay ku go-an tahay. Ummaddii halkaas ayay ku baabaatay. Ummaddii kuwii gudaha ku jira oo kilil ku jira, dadka kale, qowmiyadaha kale oo maaragtay Soomaaliya dariska le way baxaan, wayna soo galaan, way soo ganacsadaan. Gebi ahaanba xadka ayaa xiray iyadoo la leeyahay maaragtay dadkan aysan socon. Haddana dadkii haddaa Soomaalida laga xiray, dib ma lahan lahayn. Dadna way gelaya, dadna ma gali karaan, oo dadna maaragtay meesha waa lagu bartilmaameystaa. Marka dhibaatadaas ayaa jirta oon maaragtay annaga ka nahay, maadaama aan ka tirsannahay deegaankii Soomaalida, aan ka tirsannahay oon xaq ku leenahay inaan xaquuqtayna aan helno, xaq ayaan u leenahay. Cid ugu aaga gabanaynana ma jirto. Xaq ayaan leenahay, xaqaynana waa dawladda Cabdi Maxamuud Cumar madaxweynaha uu ka yahay waan ka rabnaa.
Hadda ka hor may ogaayay Soomaali Bantu reer Shabeelle iyagoo dhaqansho caalamka iyo sanbandhikooyan Soomaali Bantu reer Shabeelle iyo lamagoodla in iyo iska dhaqan iyo nhayna caalamka markas tusooyan. Bal inka sheekay bal arrintaas inta ka dhamaatayaad.
Walaal, arrintaasi horta qoomiyad walba waxay leedahay dhaqan ayaga u gooni ayay leedahay. Gebi ahaanba dhaqankii aan ku lahayn maaragtay annaga reer Shabeelle ahaan Bantu aan lahayn, ismaamulka Soomaalida aan ku lahayn, gebi ahaantiisa dowladda ismaamulka Soomaalida gebi ahaanba qadka ayay ka bixisay, dhaqan kale ayaa la qaatay. Waxaa fiican maaragtay dhaqanada hadaa la qaadan hataa dadka hadaysa maaragtay dhaqanada kala duwan yihiin, hataa dadka kale la tixgeliyo. Gebi ahaanba dhaqankayna annaga waa la duubi, walaal.
Kasi hadda maamulkan Soomaalida Itoobiya oo isin sansin gumaadooyan oo Abdi Ilayna madaxweyne kacaya, dadkii oo madaxda meela kacayan, haddii naga to xildhibaan iyo haddii naga to wasiir ama xilalkii kaleba haddii nagadan, wal hadda isin ka tirsantan jire Soomaali Bantu reer Shabeelle ahaan?
Walaal, markaan arrintaasi kaaga warramo, arrintaasi aad oo aad ayaan maarata ay maarata aan aaga xumahay. Kolley waxa waaye arrintaasi horta wasiiro fara badan ayaa meesha ku leheen. Wasiiradii waxaa dhacday qoomiyado kale oo yar yar oo annaga reer Shabeelle ahaan annaga na soo sheegtay oo daantiida soo sheegtay oo la degdego oo yar oon 10 qofood isku gaaraynin ayaa la siiyey maamulkii annaga aan lahayn xaqa u lahayn, oo la yidhi maaragtay waa reer Shabeelle oona reer Shabeelle u dhalanin. Cabdi Maxamuud Cumarna waa ogsoon yahay, wax walba waa ka jaanbaxsan yahay. Ummadda reer Shabeellena waa yaqaanaa, dadka ay u dhasheen iyo dadka ay yihiin waa yaqaanaa, dowlad deegaanka dhammaanna waa wada yaqaanaa ummadda reer Shabeelle. Gebi ahaan madaxweynaha kilinka waxaan leenahay arrintaas waxaa laga bedelo. Arrintaas arrin soconaysa ma aha. Xaquuqta aan leenahay annaga waan u baahannahay, mana cid aan aaga leexanaynana ma jirto. Xaquuqtayna cid aan aaga leexanayna ma jirto. Cabdi Maxamuud Cumar xaquuqta aan ku leenahay banaankaa noo soo dhig.
Hadda sidii adeega bulshada oo kale wal xaquuq isin ka haysatan jire, haddii nagato dhanka isbitaalka, haddii nagato ama dhanka iskoola, haddii nagato ama jidyaalka la dhisaw, dhinac kastaba haddii nagato dhanka adeega bulshada ayo wal hadda isin lasiin qobodoy jire? Ilan hadda magaalada Jigjiga marka ada fiirido, jidyaalka sidii iyon dhisanyan oo naloogi markaas ka shidanyan, magaala 88 lan dhisi way. Marka deeganyaalkiinna wal hadda saas oo kale an dhisanyi jire oo macnaha adeega bulshada hadda isin lasiin qobodi, haddii nagato dowladda federaalka ama ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo Abdi Iley madaxweyne kacayo, wal haddii iyo siin qobodooyan oo xaquuqtiin siin siyooyan jire?
Walaal, waa jirtaa. Deegaanka Soomaalida waxaa ku yaalla jaamacado fara badan ayaa ku yaalla laga subiyey. Jigjiga ha noqoto, Qabridahar ha noqoto, Goday ha noqoto. Walaal, gebi ahaanba ummadda reer Shabeelle dhulka ay degaan, laga soo bilaabo Karanka ilaa iyo Feerfeer, intaas ay degaan, hal jaamacad oo ku taallo oo hadda jaamacaddaas oo ku taallo aan leenahay oo madaxweynaha kililka ka subiyey ma jirto. Goday ayuu mid ku subiyey. Godayna annaga nooma dhowo. Deegaanka kolley inkastay ka tirsan tahay, annaga nooma dhowo. Halkaasina aan aadi karno. Ummadda reer Shabeelle dugsi sare kii dhaafo, halkaas dugsi sare haddaad gaarto, waxa waaye jaamacad meel aad u aado ma jirto. Waan u baahannahay annaga xuquuqda aan ku leenahay kililka. Madaxweynaha waxaan leenahay wixii hor u dhacay waa dhaceen. Waxaan leenahay annaga xaquuqtayni ayaan u baahannahay. Mar dambana ma aamusi doono xaquuqtayni oo aan helin, ma aamusi doono. Sidaasaan hadlayna.
Gadoomiye Axmed Faarax, hadda ada maylakiin dooraday gadoomiye kihigeenka Qurburoog Soomaali Bantu reer Shabeelle. Marka hadafkiin haddii isin may ayaway?
Walaal, annaga hadafkayna waxaad yahay ma aha inaan dawladda ee deegaanka aan la dagaalano, maseba aan rabsho aan halkaasi ka ridno ee ummadda reer Shabeelle ee Baantuuga ee maadaama aan nahay qurbajoogtii u dhalatay deegaanka aan nahay, ma yeelayna xaquuqtayna u baahannahay. Madaxweynaha kililka Soomaalida waxaan aga baahannahay xaquuqtayna ayaan u baahannahay in fartas noo dhigo oo iyo cid kale oo asan ugu dhibin, waxaana fartas naga soo saaro.
Kasi hadda dadkan Soomaali Bantu reer Shabeelle dhul iyo lakahaysada jirana, haddii nagato beeryaal, haddii nagato guryaal, dad oo lama goodla ayan oo dhul Soomaali Bantu reer Shabeelle iska leeyan oo haysadan jirana?
Waddankaani horta sideedaba waddankaani waa lagala degnaay ilaa dawladdan intiisa imaanin ka hor. Waddankaani qabiil walba mase qoomiyad walba dhul ayay laheed. Dhulkii ay laheed ayayna ku kalsooneed oo halkeedasay degneed, ha u xumaada ha u samaado. Hadda markii dawlad deegaanka la subiyey, madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu sheegay ina maarata ay degmo aanan la subin karin, aanan la qodi karin, meel oo dad ay laheen aan laga qodi karin, war aan laga qodi karin, oo qabiil qabiil kale uu gudbi karo aysan jirin, oo nin walba deegaankiisii hore u degnay u degnaado. Laakiin ummadda reer Shabeelle deegaankoodii waxaa dhacday in rag dad lasoo dejiyo oo la leeyahay waa xoolo dhaqato beeraley oo gobollo kale laga keeno. Marka insha Allah arrintaasina waxaan leenahay waa arrin aad u qaldan, maadaama la diiday baraag meel oo manee laga qoday oo ummadda isku laysay, dad kalena la leeyahay dad kale lala soo dejina la leeyahay. Arrintaasi annaga maadaama aan nahay qurbajoogta u dhalatay ummadda reer Shabeelle ma ogolin. Madaxweynaha waxaan leenahay arrintaasi dib haaga noqdo, dad walbana meeshooda ha lagu maalgeliya hataa wax loo qabanayo, haddaa waxba loo qabanaynin ummadda dhulkooda dadkan hayaan la soo dejin.
Hadda Soomaali Bantu reer Shabeelle ahaan deeganyaalkiin isinga hukunshe gacanta ka haytana mis dad oo lama goodla ayaan oo banaanka la kasheeni iyo sin hukumooyan?
Walaal, taa arrintaas hadaad waxay iga weydiisa, horta anaga wax xukun oon ku haysano deegaanka Soomaalida Ethiopia ma jirto. Waa saan hor kuu sheegay, dad kale oo waa la leeyahay reer Shabeelle waa la leeyahay oo reer Shabeelle u dhalanin. Cabdi Maxamuud Cumar waa yaqaana, horan kugu sheegay, ummadda reer Shabeelle waa yaqaana. Haddaasan aqaanina qabiilaadka dadka la jooga, wasiirada oo masala baarlamaanka ku jira kulli waa yaqaanin. Dad kale oo u dhalanin deegaanka oo meelo kale ka yimid ayaa la yidhi dadkaana idin matalaya, dadkiaana u fadhiyaa meesha. Walaal, gebi ahaan ummadda reer Shabeelle ee Jareer Weyne gebi ahaan way ku dulman yihiin halkaasi. Waxaan leenahay alla joojiyo arrintaasi. Madaxweynaha kililka arrintaasi dib ha u fiiriyo, ee dowladda federaalka Ethiopia dib ha u fiiriso. Annaga xaquuqtayni gebi ahaanba kililka way maqan tahay, dowladda federaalkana waan aga baahannahay, Cabdi Maxamuud Cumarna waan ka rabnaa. Hadduu asaga maarata ay leeyahay dadkan way iska aaminsan yihiinne, Annaga ma yeelayno, mana aamusi doono, waan hadli doona.
Hadda sidii adeega bulshada oo kale, markii hadda jaamacadda laka reebo, dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose iyo isbitaalo, dowladda federaalka ama ismaamulka Soomaalida Itoobiya wal hadda deeganyaalkiin ka dhisti jire?
Walaal, markiin arrintaas isbitaal iyo kaaga warramo, wax la dhisay oo isbitaal ah oo hadda deegaanka oo ummaddaani reer Shabeelle ay degto oo isbitaal amasaba iskoolle oo ka jiro oon ku yidhaha iskoolkaasa ka jira ma jirto. Wax iskool oo ka jiro male. Kuwa maaragtay ilaa iyo dugsi dhexe intaas le waa ka dhamaatan ka baxsana, waxaa waaye meel aad aadaysa ma jirto. Laakiin gobollada kale, Goday, Qabridahar, Shilaabo, dhulkaas oo dhan ilaa iyo jaamacada iyo adduunka annaga gobolkaanina dhulkaa lala galay, gabi ahaanba waa dhulkaa lala galay. Maxaan leenahay madaxweynaha kililka, arrintaasi arrin soconaysa ma ahan walaa. Arrintaasi wax ka bedel. Odayaasha kula joogo ee maaragtay ururka Diil Webi ee kula joogo, waad ogsoon tahay, odayaasha xaquuqtooda farta ka soo saar. Ayaga ummadda reer Shabeellena iyagaa ula yimaadino. Waxaan leenahay walaal, annaga ma yeelayno, xaquuqtaan u baahannahay. Xaquuqta cid aan daba fadhiisayna ma jirto. Wadanka xaqaan ku leenahay, wadanka waa degneen, kumanaan sanaan degneen, waana degnaan doonaa. Cid xaqaan inuu dili kartana ma jirto. Marka insha Allah waxaan rabaa arrintaasi ina madaxweynaha kililka uu wax ka bedelo.
Hadda hadalka ma in fahamay dowladda federaalka Itoobiya in isin abashadeen maryaal far badan isin injeytan, ilaa haddana weli dhibaatadeen walba lisinka gobano.
Arrintaasi way jirtaa. Ilaa iyo hadda dawladdii markii nimankii odayaasha urka Diil Webi laga keenay Addis Ababa oo Cabdi madaxweynaha ismaamulka Soomaalida oo ay u yimideen oo dawladdii federaalka ay u keentay oo dadkan xuquuqtoodii farta ka saar la yiri, ilaa iyo hadda odayaashii wuxuu gacanta ka saaray ma jirto. Odayaashii ilaa iyo haddana Jigjiga ayay ku sugan yihiin oo ummadaani Bantu ee reer Shabeelle matalaysay halkaas ayay weli joogaan. Waas ogsoon yahay odayaashii inay la joogaan, ilaa iyo haddana xuquuqtoodii gacanta kama aysan saarin. Annaga waxaan leenahay, maadaama anahay qurbajoogtii ummadda reer Shabeelle u dhalatay oo deegaankaasi kasoo jeetay, walaala xaquuqtayna ayaan u baahannahay, maadaama maaragtay shalayba maaragtay annaga Oromo haawadayna ay noo laas kililkaas kasoo jeedi noloyda nololayi oo xaquuqna meesha aan ku haysan. Annaga walaa xaquuqti aan ku lehayn kililka waa u baahannahay, mana ka helayno. Waxaan leenahay dhammaan qowmiyadaha ku nool halkaas Soomaalida, xaquuqtii reer Shabeelle farta laga soo geliyo. Dadka aan u dhalin oo reer Shabeelle oo loo dhiibinne xaquuqtayna aan laga soo qaado. Madaxweynahana arrintaas mas'uulke.
Haddii isin maryaalo far badan dowladda federaalka Itoobiya dhibaatadin isin sheegateen oo dowladda federaalka Itoobiyana Abdi Iley ka amarti in isin xaquuqtin isin lisinsiyo, oo ilaa haddana weli isin xaquuqtin lisinsiin oo dulmuntan, marka hadda isin maysin qorshaysan oo tilaabo ad?
Wallahi aad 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 umahadsanta markay arrintaas soo weydiisay. Arrintaasi annaga waxaan nahay qurba joogta u dhalatay deegaanka oo kasoo jeeday ummadaas reer Shabeelle ee Bantuwe reer Shabeelle. Marka annaga waxaan leenahay xaq waxaan u leenahay inaan ka hadalno wixii xaquuqtahay oo maqan. Taas ayaan xaq u leenahay inaan ka hadalno oo nidhaaho niyow xaqaana naga maqan, xaqaynina sii. Haddaan la diidiyo taas gooni waa. Annaga ma dhehayno waan dagaalamaynaa, ma dhehayno oo hadda waa dagaalamaynaa ma dhehayno, laakiin xaqi annaga aan lahayn oo deegaanka ku laheen, ummadaasi Beledweyne ku xayiran oo la xayiray, xaquuqtayni waan u baahannahay in naloo siiyo ayaan rabnaa, maadaama aan nahay qurba joogta u dhalatay deegaankaasi oo haddana aniga aan matalo guddoomiye ku-xigeenka qurba joogta ummadda reer Shabeelle aan ahay ee Bantu. Waxayna waa u baahannahay. Cabdi Maxamuud Cumar waxaan leenahay xaqayni banaanka noo soo dhig. Cidna uma daba fadhiisanayno deegaanka. Deegaanka xaqa ayaan ku leenahay, cidna kama baryayno, dawladda federaalka hataa kama baryayno, xaq baan u leenahay walaal, xaqayna bartaas soo dhig.
Hadda dowladda federaalka Itoobiya may fariin hadda indir lahayti Soomaali Bantu reer Shabeelle guud ahaan cadaalad darada ka haysata ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo Abdi Ilayna madaxweyne ka ayo iyo xadkan hadda Soomaali Bantu reer Shabeelle likihiradii, may fariin hadda dowladda federaalka aad indir lahayti?
Walaal, markii kala qaado oo arrintan laba ka dhigo, midda koowaad waxaan leeyahay madaxweynaha kililka Cabdi Maxamuud Cumar, waxaan leeyahay horta waa midda koowaad ummadaasi reer Shabeelle xadka ku go-an ee Beledweyne dhooban. Waxaan leenahay waddanka hadda adaa madaxweyne ka ah, Oo ismaamulka Soomaalida adaa madaxweyne ka waa ummaddii aad matashay. Waxaan leenahay ummadda Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Beledweyne ku go'toonsan, maaragta, haweenka iyo carruurta maaragta halkaasi joogo, walaal, waxaan leenahay ummadaasi xadka loo furo. Midda kale waxaan leeyahay ummadda reer Shabeelle xaquuqta ay ku leeyihiin deegaanka Soomaalida Itoobiya gebi ahaan xaquuqtaasi madaxweynaha keliga waxaan ku codsanayna iyo dowladda federaalka Itoobiya ina xaquuqta inay banaanka naloo soo dhigo oo ummaddaas odayaashaasi maarata ururka Dilwabe oo kula joogta ood ogsoon tahay adi Cabdi Maxamuud Cumare aad ogsoon tahay, xaqayni noogu soo dhiib, xaqaynina farta naga soo saar aan ku leyn deegaanka. Walaal, deegaanka waan u dhalanay, cidna maka baryayno. Walaal, xaqayni farta ka soo saar odayaashaasi kula joogo. Waad og tahay odayaasha kula joogo, xaquuqtayni farta naga soo saar ee noogu soo dhiib odayaashaasi. Ani intaas ayaan dhihi lahay dhammaan. Waxaan dhihi lahay dadka u dhashay deegaanka iyo maaragtay dadka maaragtay xildhibaanada oo halkaasi xildhibaanada ke ummadaani ay jidka ku xayiran oo halkaasi ku go-an, mas-uuliyiin ayaad ka tihiin. Ummadaasi inaad u doodin oo xaduudka aad u furtiin ayaad xaq u leedihiin. Waxaan leeyahay ummadaasi aloo furo xaduudka, aloo furo. Waad ogsoontihiin, wax walba waad ogsoontihiin. Waxaan leeyahay ummadda reer Shabeelle ummad hadda dagaal iyo maaragta ay ku jirta maahan oo deegaankana kasoo horjeeda maahan. Xadka ha loo furo ummadaasi. Marka intaas ayaan dhihi lahay, walaal.
Gadoomiye, hadda mayse deernay gabagabadii waraysiga. Su'aalinka dambeyd iyo ku weydiiye hadda adamay ate gadoomiye kihigeenka Soomaali Bantu reer Shabeelle qurbo joog. Hadda isin Soomaali Bantu ahaan oo reer Shabeelle oo qurbax isin roogtan, dad iska hirinyan oo iska warhayan iyo atana?
Walaal, markaan ku warramo dhammaan ee ummadda reer Shabeelle meel walba ay joogaan way isku xiran yihiin, hal waaye. Guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ay leedahay, guddoomiye ku-xigeen ay leedahay, guddoomiye baarlamaan ay leedahay, maamul ayay leedahay ka jiro oo qurba joogta ummadda reer Shabeelle gebi ahaan intii maamul uu leeyahay ayay leeyihiin. Waana la xisaabtami doonaa dowladda federaalka Itoobiya iyo dowladda kililka, intana kama aamusi doonaa. Xaquuqtayna ayaan u baahannahay. Meel walba oy nala gashana maaragtay waanu gali doonaa, laakiin annaga dagaal diyaar uma aranihin. Xaquuqtayni ayaan u baahannahay. Xaquuqtayni dowlad deegaanka iyo dowladda federaalka intaba waan ka rabnaa. Cid aan ka baryaynana ma jirto, cid maaragtay aan u daba fadhiisanayna ma jirto. Marka insha Allah annaga waxaan nahay qurba joogta u dhalatay deegaanka oo xaqoodii si nabadgelyo ay ku raadsanaya.
Gadoomiye, aad iyo aad iyaan maxadsanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allah waxaan leeyahay waad aad iyo aad aad mahadsan tahay Mukay, 100% waad mahadsan tahay walaal. Insha Allah waan ku tilan.
Qofkaasna ay ahaayay gadoomiye ku-xigeenka Soomaali Bantu reer Shabeelle qurbo joog Axmed Faarax oona ku waraysaday dhibaatooyin fara badan Soomaali Bantu reer Shabeelle lankahay ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo Abdi Ilayna madaxweyne maamulkaas kacaya oo haddana haduudka lakihiradii oo deeganyaalshano angala korayn oona sankaba korayna haddii iyo laqobadona oo markaas saldhigga la jeeyo la hirooyo iyo arrimahaas ku waraysaday. Marka dadweynuhu barnaamijka inu geegsiin haayeen heg ka agay barnaamijkan ay siin jeediyay anigoo ee Mukuy intana siin jeediyay wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Mar kale iyo saan oo kale wadankooda kulmo doon haddii Ilaahay dhaho. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tabcana maadaama raggaas aan ka xunnahay oo meeshan aan la joogno, ilmaha wax siinaya ay laheen, wax mataqaanaa taakulaynaya ay laheen, waddankaynayna aan rabno. Waxaa dhacday in mataqaanaa Itoobiya waxaan ka codsanaynaa inay mataqaanaa dadkaasi waddanka xilay oo aan ka soo geli la'nahay waddada in la furaan ka codsanaynaa, waddada in la furo. Haddii aan ka ahayn, waxaan adduun weynaha u sheegaynaa Itoobiya inay iska kaana dirto oo mataqaanaa ay noo galbiso, Afrika naloo diraan. Ilaa aan mataqaanaa aan ka codsanaynaa Afrika naloo diro. Haddii aan ka ahayn, intan meesha joogto ilme, inta mataqaanaa rag oo meesha joogto, inta haween oo meesha joogto, waa dadkii way xayiran yihiin oo meeshan ay ku xayiran yihiin. Wax lama siiyo, waa baaba gaajaa ku disha dhulkoodii mataqaanaa ay hantan lahaayeen oo ay tabcan lahaayeen. Aa la yidhi maba tabcan kartiin. Waxaa waaye hadduu Alla kuu roon yahay, warkaasan aniga aan maarata idin sheega. Waxaa kalentoo jiro, mar horaa la yidhi የዘረኛ ሰው እንደ ዘጋ ይኖራል. Axmaaraa tiri ዘረኛ ሰው እንደ ዘጋ ይኖራል. Markay leedahay, waxaa waaye nin xabsi ku jira caloolxumo kama baxda weligiis.
Marka aan saas ku leeyahay, maadaama aan meeshan joogno, waxaan ka codsanaynaa in mataqaanaa waddadii la furo oo dadka gaajaysan waddada loo furo oo dhulkooda ay u socdaana waddada loo furo ayaan ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan carruur oo maati oo meesha jooga, aniga oo horta Qaalib Laajoona ah oo jooga magaalada Beledweyne. Dadkaan meesha ku hayaansan oo garab iga taagan waa dadkii Boosaaso iyo Gaalkacyo ka yimid waaye. Aniga oo degan Beledweyne ayaa igu soo kordhigay. Sidaan markaa wixii soo shaqeeya ama 10-kii sano soo shaqeeya aan u kala fardaaminayay, magaaladii waa isu soo xirtay. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa dadkaan maatida oo meesha taagan waa dadkii Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Xamar. Dadkan ayaga ah oo meesha taagan waa dadkii Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Muqdisho ka soo ka yimid oo u yimid in waddankooda ay u baxaan. Xaggay marayeen waay? Meel ay maraan ma laha waay. Annagii beled ka degneen oy noogu yimideen waxaan hayna ma laha. Sidaan kolba qaaraan ugu soo aruurinayna waa daan. Waddankoodiina ma ay mari karaan, waa ka xiran yahay. Waxaan adduweynaha tusaynaa in dadkaas maatida ah oo meesha Beledweyne ku rafaadsan in maanta meel kasta oo la joogaba wax laga qabtay, jimciyaha qurumaha wax u qabtaan, jimciyada qurumaha ka dhexeysa ay wax u qabtaan. Annaga Beledweyne joognana waxaan u tari karna ma laha oo beledkii waa iska xiran yahay. Waxaan adduweynaha tusay ay ku baabi'iyey in laga soo taliyo oo si dhaqsanna waddadooda loogu furo. Aniga oo degan Beledweynena saan qaaraan kasta ugu qaaday inta wax koobaha waxay lahay waa daani. Marka waxaan adduweynaha tusaynaa dadkaas ayaga ah waa
Naga qaaday culayskaasaan ka hadlaya. Aniga dadkaygii iyo ilmahaygii, habartii, aabbihii waddankeena aga soo tegay. Habartii indhahay leedahay, wax u shaqaynaya mala. Anaa awalna u shaqayn jiray, aan u shaqeeya. Waxaan ugu soo tegey inaan aradbax ugu soo raadiyo Soomaaliya. Soomaaliya haddaan imid oon eega laaba leeyaho, aradbihii iyo wixii aan diyaariyey, aradbihii waanaba kaa xiran. Anaa yaaba biyo lixirahan arki jire, hadda waddadaaba xirana liidhoa. Wadda lixiri weligay ma arkin. Wadda ummadda Ilaahay ay maraysaan ogaay ha ahaato. Waalidiintaydii meeshaasay ku dhibaataysan tahay, waxaan u geli karana hadda ma jirto. Cid allaale ciddii socotood tirahda, war wax ii qaadnay, war aniga ma socon karaa le alla dhexdaanaan ku helaa liidhoa. Haa, dhexdaanaan ku helaa aliidhoa. Waalidiintaydii halkaasay ku xayiran tahay. Yaa wax u qabanaya? Waa ninkii wax u qabanaya, u shaqaynayay, xoog u ahay, indhaha u ahay, labadooduna indhahay la'yihin, halkaasay fadhiyaan. Waa aniga. Cid kale oo maanta wax siinaysa ama lagu hadlaynayana ma jirto. Dhibaatadaasaa na haysata. Waxaan ka codsanayaa dowladda Itoobiya, nimankan culayska ay nagu haayaan oo annaga aan aragnay, miyaynay arkaynin? Wax ma aragti miyaa dowladda Itoobiya? Annagii rayadka ahayd oo Itoobiya ummaddeedii ahayd oo rayadkeedii ahayd garannaye, ma aragta miyaa dowladda Itoobiya dadkan culayska ay nagu haayaan? Ma aragta miyaa? Dadkan waxay haayaan waa la qabso, ku qabso, ka qabso waaye. Ku qabso, ka qabso, la qabso, ka qabso. Taas haddii ay jirto, annagaa awal samayn lahayn. La qabso, ku qabso, ka qabso hadday jirto, awal annagaa u samayn lahayn. Itoobiya hor oguma ay dhicin taas, hor oguma ay dhicin. Intaasaan soo joognaa. Aniga Etoobiyaan ku dhashay. Hadda waxaan jiraa 45 sanaan jiraa. Ya 45 sanaan jiraa. 45 sano ka hor waxaan soo arki waayay aan hadda arkay. Itoobiya ha ila aragto dadkaas culayska ay nagu haayaan.
Gebilkana maywa una aywa. Inteka dhalani aadana awkanante kukoye. Igana maywa gebilkana maywa una aywa.
Seki hilmame aday awkayba laka dhalay, seki hilmame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmame.